Golaha deegaanka degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxa ay doorteen guddoomiye cusub kadib doorasho halkaasi ka dhacday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo afjaray murankii ka taagnaa maamulka degmada Boorama, waxaana magaalada ka qabsoontay mooshinka xilka qaadista maayirka magaalada Boorama, kadib markii maayirkii hore ee magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane mooshinka xilka qaadista madashii laga keenayey. Waxaana mooshinkan xilka qaadista ka dhex muuqday wasiira ka tirsan xukuumadda Somaliland oo qaarkood ka soo jeedaan gobolka Awdal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiro hore. Maxamed Xuseen Maydhane, maayirkii hore ee magaalada Boorama, ayaa ka tanaasul.
Een isqancinnay, een tala isweydaarsanay, een ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama. Waxaanan saacadaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay.
Kadibna xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa bilaabay doorashada maayirka oo ay u tartamayeen maayir ku-xigeenkii hore Boorama iyo maayirkii hore Boorama. Guddoonka golaha ayaa waxaa ahaa maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Cumar Ilaaye Jimcaale. Tartan adag oo labada mas-uul ka dhex dhacay ayaa waxay kala heleen 10 cod ilaa 9 cod, waxaana isla xarunta gudaha dowladda hoose ka dhacay khaaquul dhex maray wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxa Ilaahay mahadiya, wakhtigay doontaba ha qaadatay, hadday hawshii si nabadoo guulay noogu soo dhammaatay. Waxa weeyaan golihii halkan fadhiyey 20 qof buu ahaa. 10 qof waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Xaddi, sagaalna waxay u codeeyeen Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Cod bayna ku kala badiyeen, anna maan codaynin.
Marka la kala badiyo, marka la sigmuu kala saaraya, waa sidaa weeye. Hadda war sharaf sharadan kuu leenahay, dhegeyso, war waanu aamus.
Suga, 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 suga.
Intaasi kadib xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo uu ka mid yahay maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste ayaa qaadacay doorashada Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana ay sheegeen inuu afduubnaa golaha deegaanka degmada Boorama. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Yaa loo afduubay kolkaa? Waxaa loo afduubay Saleebaan Xasan Xaddi. Kolkaa maxay tahay Saleebaan ciddan dabada ka waday? Waayo dowladdu
Waar wasiirada farageliyey oo yidhi ninkani Waddani buu ahaan jiray, nin la wato oo Kulmiye la leeyahay baa la keenay meesha. Doorasho xor iyo xalaaliina kama dhicin. Annagu Kulmiyaannu u shaqaynay, iminkana kanaan wadanay. Degmada kolba halka degmadu danta ku jirto, qofka ku jirta annagu taageerana. Wasiirada afduubay, waa doorasho wasiiradu qabtaan baa ahayd.
Intaa waxaanu sheegaynaa wixii halkaa ka dhacay dowladda ayaa ka mas'uula.
Haddaba si aan xogo iyo xaqiiqooyin dheeraad ah oo aan isku daynay inaan wax ka weydiinno wasiiradii ka soo qaybgala ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Saajin Maxamed Sacad, waxaana uu gebi ahaanba ka gaabsaday inuu la hadlo warbaahinta isagoo diiday, waxaana uu si deg deg ah u koray baabuur uu watay. Kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland oo ay warbaahintu wax ka weydiisay in la afduubtay doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa gebi ahaanba isagu sheegay.
20kii xubnood ee joogay 10 waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Cabdi Xasan Xaddi, sagaalna waxay u codeeyeen Maxamed Faarax Dheere. Guddoomiyihii shirka jeergarinayna wuu coday maadaama la kala badiyey. 20kii sidaasay ku dhan yihiin, tiradoodana weydii iyaga.
Laakiin xildhibaanadu waxay ku doodayaan oo kulanka ka soo baxay in kala fadhigaasi uu afduubnaa, nin la watayna meesha la saray. Eedaha maxaad ka
Waa la iswadanayaa oo waa la keeni karaa, taa ceeb maaha, laakiin waa la kala helo codka.
Isku soo wada duubo, doorashadan golaha deegaanka degmada Boorama ee maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose ayaa u muuqatay mid faragelin xooggan ay ka dhex muuqato, waana markii labaad ee maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi dib loogu doorto inuu noqdo duqa magaalada Boorama. Axmed Diiriye Ciltire, Boorama.